Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir. Waa habeenimo Talaada ay sii baxayso, Arbacana soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad 2019. Qodobada caawa warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ehlu Sunna oo sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka baxday heshiis ay hore u wada galeen, iyo ra-iisul wasaare Khayre oo kusoo wajahan magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo xilkii maanta la wareegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bangiga dhexe kula kulmay wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud. Kulan looga hadlayay masiirka iyo aayaha Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan roobab khasaare naf iyo maalbala geystay oo ka da-ay dalka Suudaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, hase ahaatee u diyaar garooba daawadayaal, diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, Ehlu Sunna Wal Jameeca ayaa sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka baxday heshiis ay hore ula gashay. Ra-iisul wasaare Khayrana wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey Xasan Jilaani Cali Haykal.
Mahadsanid Faadimada Gandaahir. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal-Jameeca heshiiskii u dhexeeyay uu jabay, kadib markii Ahlu Sunna war qoraal ay soo saartay maanta ay ku sheegeen in heshiiskaasi ay burisay dowladda dhexe. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka baxday heshiiska ay la galeen, islamarkaana ciidan fara badan ay soo geliyeen deegaanada Galmudug. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar qaawan kusoo qaaday deegaanadeeda. Sheekh Shaakir ayaa ku baaqay in ciidamada Ahlu Sunna Wal-Jameeca ay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, waa sida qoraalka lagu yiri. Dhinaca kalena, xildhibaanada Galmudug ayaa qaarkood kasoo horjeestay shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb ka furmaya oo dowladda federaalka Soomaaliya garwadeenka ay ka tahay. Xildhibaan Maxamed Faarax Shire oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug oo maanta wareysi gaarsiiyey Radio Daljir ayaa waxa uu sheegay in shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dowladda dhexe ee iclaamisay aan loo dhammayn.
Dib u heshiisiin gooni hadda Galmudug kama jidhaba. Dib u heshiisiin waa lagu baaqay madaxda Galmudug iyo dowladda federaalka. Dib u heshiisiin baa lagu baaqay, guddi baa loo qabtay, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka qabatay, guddi baa la isku keenay, waxba waa dhaqaajin waayeen. Beelaha la isku keenay, Galmudug waa shaqaysay, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, beeriyaa la isku keenay. Intaas iyadoo socoto, dowladda federaalka Soomaaliya wix lagu ballamo dhan waa ka baxday, waa burisay heshiiskii. Wax allaala waxay Galmudug ay ku ballameen waa buriyeen. Dib u heshiisiin gooniyaana hadda meeshaan kama socoto, oo dadkana ergooyinkoodina meelahooda iska degan yihiin, kuwa guddigaana gurigooda iskaga jiraan, ciidamana waa lasoo daabulhayaa hadda. Marka dib u heshiisiin gooniya maba jiri ka dhawa adiga, iyadoo ciidamo lasoo daabulayo oo abaabul col socdo.
Waan gartay xildhibaane, xaaladda hortaagan maxay tahay in dib u heshiisiin lagu sameeyo beelihii Galmudug wasayey?
Waayo, xaalada gooniga hortaagan anagu maba garanaynaba. Anagu waxaan isku ogeen in dadka la heshiisiiyo, la isku keeno ummadii. Waajibaadkii Galmudug lahayd way kasoo baxday, dowladdaa kasoo bixi weyday. Meeshii dib u heshiisiinta looga baaqo, dib u heshiisiintii ummadii iyo wacyigelinta ay socotay, ciidamo iyo abaabul iyo col iyo dagaal iyo diyaarado iyo garoomo la qabsado iyo diyaarado raran oo saddex saddex iyo laba laba degay, intaasaa dib u heshiisiinta ku bedeshay.
Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabato shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, iyadoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena uu kusoo wajahan yahay Dhuusamareeb. Arrintan ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya maanta ciidamo fara badan ay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb, taasoo ka careysiisay maamulka Ahlu Sunna Wal-Jameeca.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa xilkii kula wareegay. Waxaa warbixin inooga diyaariyey Cabdiraxmaan Xudeyfi.
Xafladan ayaa ahayd ujeedkeeda soo dhoweynta taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sagootinta taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe.
Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga, hogaanada ciidanka dalka, saaxiibada taageera ciidanka xoogga dalka iyo madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, sareeyegaas Aadan Daahir Cilmi Indhaqarshe, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda xilwareejinta, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in taliyaha cusub ee xilka kala wareegay uu yahay nin aan ku cusbeyn ciidanka.
Xusid mudan in taliyaha maanta xilka la wareegaya uusan ahayn nin cusub oo maanta loo sheegaya le war xaggee laga bilaaba, laakiin waxaas aan ka hadlay, intaasaan ka hadlay, in xogaal u ah oo goobjoog ku ah oo qaybaha ugu dardaran wax ka fuliyey inuu yahay. Mahad baan ugu celinayaa Odawaa. Waxaan leeyahay kusoo dhowow. Meelaad taqaanid baad timid, meelaad ka shaqaysaad timid, meelaad hore u joogtay baad timid, meelaad ku qolonayso ma joogtid. Mahad baan ugu celinayaa madaxda iyo ciddii soo magacowdaba. Nin xogogaale oo meesha ciidanku marayo la qabsan karaa in inaad noqotay lagu sameeyo. Mahad baan ugu celinayaa madaxweynaha, prime ministerka, mahad baan ugu celinaya.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay dhisi doonaan tayada ciidanka.
Waxaan ku dadaali doonaa dhismaha dishibiliinka ciidanka, tababarka iyo tayaynta intaba. Waxaan awooddeena isugu gey doonaa nimankan, haddii Ilaahay ogolaado, anagoo kaashanayna in allaale inta gacan ugu siinaysa nimankaa u diida ummadda Soomaaliyeed nabaddii iyo noloshii, bannaysta dhiiggooda iyo maalkooda. Muxuu ahay ii sheega, go'aankooduna naqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan, muxuu ahay ii sheegee, nabad guryahoodana aysan ku haysan. Taas ayaan, muxuu ahay ii sheegay, awooddan isugu gey doonaa. Laakiin waxaan guri jaweynahay, insha Allahu tacaala, haddii aan isku daro ama aan isku darsanno awoodda dhallinyarada iyo aqoonta iyo waaya aragnimada dadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer kusoo dhex jiray, labadaa haddaan isku darsanno, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga dareemi doonaa isbeddel deg dega, waxaa laga dareemi doonaa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarahaba oo gartay maanta qof ciidanka yaqaana, qof fieldiga ugu dambeeya ka shaqaynayay, oo askariga maanta fuqunta ku jira yaqaana baahidiisa, oo askariga maanta tababarka ku maqan og, oo askariga u baahan maanta meelaha dulduleelada ay jiraan la socdo, inay u magacaabaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, oo weliba saaxiibkeena nala shaqeynaya oo tiimkeena ahaa in mar kale taliyaha laga dhigo. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya.
Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa bangiga dhexe kula kulmay wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka maaliyadda, guddoonka bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeeray xarunta bangiga dhexe ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu kormeerkaasi ku jiray waxa uu kulan looga hadlayo dardargelinta shaqooyinka hortabinta leh ee bangiga la qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee dalka iyo xisaabiyaha guud. Bangiga dhexe oo qeyb ka ah hay-adaha halbeega ku leh tubta horumarinta ayaa mas-uul ka ah saameynta iyo horumarinta lacagta dalka. Kormeerka uu ra-iisul wasaaruhu uu ku tegey xarunta bangiga dhexe ayaa qeyb ka ah howlaha lagula soconayo hanaanka hirgelinta qorshaha hortabinta leh ee wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale. Kulan looga hadlayay aayaha iyo masiirka ee Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Xasan Jilaani Cali Haykal ayaa mar kale warbixin inooga diyaariyey.
Magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, kulan wadatashi ah oo looga hadlayay masiirka iyo aayaha Jubbaland ayaa lagu qabtay. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay doorashooyin iskhilaafsan ah oo Lagu kala doortay ilaa iyo saddex madaxweyne oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo mar kale dib talada ugu soo laabtay. Arrintaasi ayaa siyaasiyiin fara badan iyo qaar ka mid a musharaxiinta waxa ay ka biyadiideen soo laabashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulankaasi ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabay inaan xasuusiyo militariga Kenya iyo madaxda in ninka ay hadda meesha ku hayaan uu u yahay the most wanted terrorist in the world. Listiga number one ee terrorismka Al-Shabaab la raadinayo oo safaaradda Kenya ee America ku taala Nairobi qarax ugu horreeyay Kenya ka dhacay qarxiyey lagu eedeynayo, tan Dar es Salaam lagu eedeynayo, hoteelka weynaa ke Kampala lagu eedeynayo, among others, waa Axmed Madoobe.
Waxaa waajib ah dowladda federaalka iyo waxgaradka Jubbaland walaayadaas in laga soo celiyo gacanta Axmed Madoobe, si kastoo looga soo celiyo.
Xildhibaanaha hadda inta ka kacay oo meeshii fadhiya, berrina intay imaanayaan xildhibaana waa way sacabinayaan. Waxaan fariin u farayaa, ogeysiis u sheegayaa madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, inta wax garanayso horta xildhibaanada meeshaa tagay in tilaabo laga qaado waan qabaa.
Adiga dulmidiidow, dulmidoon ha noqoni. Haddii shalay adiga aad ku andacoonaysay jabhadaa igu soo duuli waa lii laayay, haddaad ku andacoonaysa adaa dad maanta laayoohoy. Ogow taas, ogow taas. Haddii aadna taas ogeen, haddaba ogaada, Axmed dibi doolaa dad baa iska leh, dibiga geesaha weyn leh oo duurka wareegaya dad baa iska leh. Axmed dad aqoon-yahaniina, dad wax fahmaaya, dad aaqiliina, dad culummo ah ayaa la dhashay. Ha qabtaana gacantiisa iyagaa leh. Hadday qabanin dadka kan hadda maanta halkan fadhiya iyo in kaloo ka maqanba, hubaal waxaa ah Kismaayo inay noqonayso meel waa la degi jiray la yidhaahdo, meel la yidhaahdo waa la degi jiray. Annaga ma ogolin dadkayna inay noqdaan sida Falastiin oo kale inay noqdaan, ma ogolin. Annaga ma ogolin Kismaayo iyo deegaanka Jubbooyinka inay noqdaan meel muxuu ahay dadkayna lagu gumaado. Marna ma qaadanayno haddii xataa ay nafta naga baxayso.
U fadhinaa oo inaan ka shirnay oo ka soo tashanay geedi socod gobolkaas Jubba ama Waamo, geedi socodkii loogu soo dabaali lahaa inuu noqdo meel dulmi hareeyey weeye inay cadaalad harayso, meel xaqdarro iyo sadbursi hareeyey weeye inay sinaan iyo wax wada qaybsi iyo farxad ay harayso oo argagaxa iyo cabsida dadku ay ku jiraan ay ka baxaan. Waa meel ajnabiga ay u noqotay inay danahooda ka fushadaan loona fududeeyo. Waxaan u soconnaa inay noqoto meel ay Soomaali wada leedahay iyadoo wada dhan.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta Daljir. Haatana akhbaaraadka dibadda. Roobab khasaaro naf iyo maalbala geystay ayaa waxay ka da-een dalka Suudaan, sida uu inoogu waramayo oo warbixintan inoo ku diyaariyey wariyaheena Xuseen Cabdijimcaale Madar.
Roobab badan oo mahiigaan ah oo daadad wata ayaa ugu yaraan 62 ruux waxa ay ku dileen dalka Suudaan, sida ay ku soo warramayso wakaaladda wararka ee waddankaasi. Roobabkan mahiigaanka ah ee daadadka wata ayaa ka da'ayay waddanka Suudaan tan iyo bilowgii bishii Julay, iyadoo arrintaasina ay saamaysay qiyaastii 200,000 oo qof oo ku kala sugan 15 gobol oo ku yaalla waddankaasi, iyadoo gobolka White Nile ee dhanka koonfureed ee dalkaasi ku yaallana ay waxyeello aad u ba'an soo gaartay. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in 37,000 oo guri ay burbureen, waxyeello badanna ay soo gaartay, iyadoo la filayo in daadad hor lehna ay ka dhashaan roobabka hadda sii socda. Wakhti roobaadka waddankaasi Suudaan ayaa laga yaabaa in ay socdaan tan iyo dhammaadka bisha Oktoobar. Guryo badan oo ku yaalla magaalada Wadi Ramle oo 75 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada caasimadda ah ayaa daadadku dhammaantoodba burburiyeen, iyadoo maalmo ka hor ay isaga baxeen dadkii halkaasi ku sugnaa. Qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi Ramli ayaa waxa ay ku soconayaan doomo si ay ugu badbaadsadaan agabka ka haray Waxyaabihii ay qaadeen daadadka iyo roobabka mihigaanka ah ee halkaasi ka da'ay. Dhanka kale, magaalada Giili ayaa ka mid ah magaalooyinka kale ee waxyeelada ba'an ay soo gaartay oo ay ku dhufteen daadadka iyo roobabka mihigaanka ah ee waddankaasi ka da'aya.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Warkaano Faadimo ayaa idinla socodsiinayay, aniga iyo bahda igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.